Weliba geeka kadhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay munaasabad lanka hambaleeyay ardadii ee dhowaan iyo sidii deegaha waxbarasho ee shalduban. Welibana ka qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ku mid yihiin ulmaawdiin, aqoon-yahano iyo wasiiro. Unka horeyntii waliba meelasay ku hadalay ku kumid ee waalidiintii ha ku qaybgali furitaanka jaamacadda iyo hambalyeynta iyo ardada deegaha waxbarasho ee sidii jaamacadda Plasma ee magaalada Baydhabo.
Qiimo badan iyonay yaningata yo geeka baxda waxbarashada Koonfur Galbeed hakabiirti jaamacada cusub oo Plasma. Xaqiiqda Plasma dee gudoomiye ku-xigeensheen sharaxi taariikhdiya iyo waxqabadye, laakiin walanaaba reer Plasma ardayga walwal barda koreba usoo iditis rooga sariirti aadis jiifa soorti aadisan karees canjeer aadis duwas aamo ayaa barda koro.
Dhinaca kale waliba meelasay ku hadalay Maxamed Sheekh Cumar oo ee gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma ee magaalada Baydhabo.
Hadda jaamacaddu waxay leedahay in ka badan 34 kuliyadood ayaa shaqaynayso. Ardayda ka qalin jabisay meel kastay joogaan, shaqooyinkoodana insha Allah si fiican ay u qabtaan, meelahay ka shaqeeyaan ku arki kartaan. Laakiin jaamacaddu waxaan rabaa inaan ka fahansiiyo keliya waxbarasho keli kama shaqaysee, dhinaca social responsibility-gana waxay ka qaadataa arrin muhiima, because of abaar ma dhicin waddankeenna. 2005-tii jaamacadda la asaasay, ilaa hadda waan ka qayb qaadanaa. Jaamacaddu 2014, 2015, sorry, waxay bixisay 100 arday oo scholarship ah. Lacagta ku baxday waxay ahayd $100,000 ahayd. 100-kii kun ee dollar waxaa laga jaray macallimiintii maamulkaas ka jareen. Ardadaasi si free ay ku dhamaystaan. Hadda jaamacadday dhigtaan, ardayga isagu fail garoobay ugu fail garoobay, laakiin lacagtaas waxaa loogu talagalay inay waxbarasho noqoto. Sidoo kale jaamacaddu waxay qabataa tartan qur'aan akhris ah oo loo qabto ardayda secondary kasoo qalin jabisay.
Unka dambeyntii waliba meelasay ku hadalay Maxamed Abuukar oo eh wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oosan ka hambaliyey ardada deegaha waxbarashada sidii jaamacadda Plasma.
Jaamacaddii koowaad oo full time jaamacadda inta ka biyaas inti nagatan ka fikirtan sidii kowka ka bilaabo lahayteen, haddii kale ma ilaa waa anti kale ku mid nagdaa sidii amalang nakaadasa. Marka siin kusun kuduuna tan waylana full time kaasay buuyoy jaamacadaha kumid ata Plasma hanitahan iyo biirti Baydhabanin koytina waylana hal message aan hayn. Jaamacadaha horey ka wasaaradda waxbarashada ka wasiir ahaan jaamacado badan yihiin, waxbarashada badan yihiin, isku socdeen horey, laakiin wayn sheegana walaatu ku dib ku dambe wala isla xisaabtama doono, wala isku daba gala doono. Qof walba i wala uu subiyo i magaaga sumeeyla ka qaradi ka qoradi i wala soo guda dadka baraa la ka xisaabi doono. Ma nagada doonto qof walba ni may leedahay boor banaanka dhejisada may leedahay maga isku lubaha ka sheega jaamacad magaaga wala isku qorado koro jaamacadna walka wala koro, laakiin way ba jaamacadda macnasha way waha wala gudalka baro ardaygaas way fadaane may leedahay ardayda ha ku bahaasa jaamacadaas aninagadan bare bulshadun dad anfaco, bulshadun way anfaco kore bes ee dad walbaradi aragnan wadankan fooday iyo dhibaato iyo meelina jeyti, laakiin may isbeddel sheeno kor geeka dad walhabaradee wal ku bedeli kor. Markan wala walbarashadan baahna way fadaa tayada la hasiyow ardayga may la faday markiisu ha ku bahaw jaamacadaas qof dhisan bulshadu walantara koranti naga. Laakiin haddii nagata meele lusku seeda laha ku nagada la seedahaye walanka bahayna ma nagada doonta. Markan jaamacadaha maylana dabagalaasinka de socda ka wasaarad ahaan geeka mayla raad ku dib walasan dabagale walaysan biyaasan mana.
Siwalba haato jaamacadda Plasma ee magaalada Baydhabo iyo weliba deeqaha walbarasho shil duwan siday tiro arday oo diireen 14 arday oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo walbadan ku bedeli doonta baahidii waxbarasho la'aan ee ka jartay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Masla Sala Mohamed Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.